Hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo, sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhabu jelaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwan ku dhululaay. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta waa mahadsantihiin. Muuqaalkan waa kii ugu horreeyey ee aan soo baxno banaanka, waana vlog ugu horreeyey oo aan soo geliyey YouTube-keyga. Maanta waxaa joognaa xeebta, gaar ahaan waxaan soo booqanay Madina Beach, maqaaxida cusub ee hadda laga furay degmada Wadajir. Sidoo kale waxaa joognaa hadda xeebta magaalada. Waxaa sii geli doonaa maqaaxid gudaheeda sii geli doonaa, viewga meesha ay leedahay iyo quruxda meesha isla wadaagi doonaa insha Allah. Waxay hadda ka dambeeyeen waxaa arki doontaan vlogyo fara badan oo aan ka duubi doono magaalada gudaheeda. Maalmaha aan trail garaynayno iyo maalmaha anika aan jaaniska leenahay intaba waxa waaye waxaan samayn doonaa muuqaalo kala duwan, kuwaasoo soo jiidan doona insha Allah bulshada ku xiran channelkayga. Waxaan kaa codsanaya, haddii YouTube-kayga aadan subscribe saarin, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saartid, muuqaalkana aad like garaysid, siina share garaysid. Waad mahadsan tahay.
Sidii ubad aan dhalay oo kalan dhabu jelaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwan ku dhululaay. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yahay.
Waxaa gudaha usii geli doonaa dhismahan aa ujeedid, waa dhismaha hotelka. Dhismahana hore usii geli doonaa insha Allah. Waxaa fiirin doonaa swimming pool iyo waxyaabo fara badan oo aan lagu baranin hoteelada ayaa lagu soo kordhiyey. Intaas isla daawan doonaa insha Allah. Nakeena.
Dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede, Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede, dhayihi jaleeca marqudha kama dhergaayaane.
Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaa gudaha usoo galnay hotelkii. Runtii meeshan waa meel aad iyo aad u qurux badan, waa hotel aad loo diyaariyey, maasha Allah. Reer Madiina waxa waaye haddii magaalada ay u aadi jireen meel ay dalxiis ama jawi ay degan ay ku qaataan, waxay haystaan runtii meel aad u qurux badan oo laga shaqeeyey. Waxay ka mid tahay bilicda magaalada. Magaalada bilicdeeda in la qurxiyana aad ay wanaagsan tahay.
Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yahay, dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede, Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede, dhayihi jalleeca marquda kama dhergaayaane. Duniga cuntada laga helaan shidaaloo dhigine, dalxan subagaadhayo karuur dhayladiyo jidhka dhirta xabagta laga soo koriyo midhaha dhuumanta, nin dhadhamiyey kuma doorsan karo.
Saaxiib yaal, waa mahadsantihiin. Mar kale waxaan idinka codsanayaa inaad YouTube subscribe saartiin. Saa ujeediinba meeshan waa meel aad u qurxoon run ahaantii. Meeshan waa meel oo mudan in dalxiis loo imaado. Reer Madiina waxaan ka maaranay inaan aadno magaalada. Waxaan kusoo aaday laakiin xilli habeen ah, ma ogeyn mana ugu talagelin in meeshan quruxdeeda ay saan tahay, laakiin mar kale kusoo laaban doonaa maalin ayadoo ah. Qof walbo muuqaalkan daawanayo waxaa si xushmad leh uga codsanaya in YouTube-kayga subscribe saartid, muuqaalkan aad like garaysid. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhowrta dibadeede.